Haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga mataqaanaa raggaas ka difaaco, dulmilowga la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaa. Dulmilowgana waa Dayaxay. Kaale intaa wax ka soo qabataan, hadda intaa soo qabataan, kaale bal.
Ilaahay markuu uu rabo inuu dhulka kula gediyo oo wareeriso kugu xiro, ciduu kaala tashanaya male. Ilaah adaa noo maqan. Ilaahay markuu uu rabo inuu dhulka kula gediyo.
Indhaa arkoya Dayax Dalnuurshe live soo furtay oo dad badan ka ballaarinayo waa soo socota. Ugu dambeyn ninkii Dayaxay bannaanka uu iskeenay.
Horta Dayax Dalnuurshe cod baa laga soo qarxiyey. Sirdoonkii shalay codka u geeyay Dayax ayuunbaa maantana kuwii kale Dayax ishayeen codka u geeyey, dho sayga farta ka saaray. Ma sirdoon baa la aaminaa? Sirdoonku ma qabiil buu leeyahay horta? Male. Sirdoon rufiyaan wariye iyo aaminaa waxaas ma yaqaana sirdoonku. Xaggana wuu ka qaadaa, xaggana waa u geeyaa. Waa rufiya arkaasi toogtoogleydii buuba ka dhex qaraabanaya. Dowladdii shaqada loo dirsaday waxaas shaqadiisa ma aha. Halkana uga macaanaatay. Ku soco sirdoone, wax allaale waxaad istiraadid waad fahmi weyde. Anagu manoo shaqayn kaas. Ma sirdoonkii TikTokta? Waa sirdoonka TikTokta kaasi, maha sirdoon dowladeed. Dayax Dalnuurshe oo soo hadlay wuxuu yidhi:
Haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga mataqaanaa raggaas ka difaaco, dulmilowga la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaa. Dulmilowgana waa Dayaxay. Kaale intaa wax ka soo qabato.
Saasaan kaa rabaa. Miskiinnimada tan iyo inaad iska aamustid iyo repostiga kan iska daa. No face noqo. Bahashan waxa lay waxaan maqli jiray nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Aamusnaanta tani waa waxa ku baabi'isay in la isa kaa daba dhigto. Dayax, Dayax, waymana wareeriyeene. Taana bahashu xantu si ay u macaanaato soo fadhiiso oo kii ayeydaa ku yidhaahdo sagaal ayeeye ka dhaami. Bahashu saasay ku macaan tahay. Meesha tan xishood wax la yidhahda ma jirto. Soomaali xishood ma taqaan. Sharaftaada si aad ku difaacan lahayd meel allaale meeshaa u geli karto u gal. Ayaguna meeshay rabaan ha u galaan. Nin walba sharaftiisa ha difaacdo. Qof sharaftaada ku difaacaysa bal niyow. Soomaalida tan maanta markii waxaan waa laga tegayaa, wax kaloo cusub baa imanaya. Wixii cusub caalamkaa jecel, laakiin adigoonba meesha ku dhimanaya. Nin la leeyahay nin buu video u dubay Kenya joogo oo wax noocaas la leeyahay, dee sharaftaada ku dhimanaysa. Isdifaac saasaan kaa rabaa, adeer. Soo wada bax, soo haad oo weliba live-na ku dar, live ku dar. Video waa yar yahay, live kaga ballaadhay. Huh baan iriyo, Allah maalmahan xanto. Huh baan iriyo, waxaan dul fadhiistay sayga iyo cagma dhigeen. Waaba iska baashaalayaan bahees bay saas usu darandooriga. Waa tookadoodii, tooka bitooka janis nobel darbu Talyaanigu yiraahdaa. Laakiin xan baan kasoo dhexelay. Anshax baa repost saaray. Fanaan Anshax maysa ayaan Dayax Dalnuurshe. De Anshaxuu soo bax aduguna se wax u jiraan naga dabagee inaan ogaanaan rabnaa. Dayax ma isdagaasheen? Xaggay iskala qaadeen? Waa repostiga kan. War anigaba repostiyo iisaa saara de, oo meelaha haddii laygu ad aragtaan oo la werweji, reposti ii saara. Repostiga laga xanaaqayo horta muxuu yahay? Repostigan laga wada ooye, reposti buu saaray, reposti buu yeelay. Oo repostigu ma xanuun baa? Ya maxaan u dareemi weynaa anagu repostiga xanuunkiisa? Waa reposti noo saara anagana. Meel allaala meesha adigu aragtaan oo lay rifayo, reposti sii saara. I wanna feel it. Inaan dareemaan rabaa xanuunkaa repostigu leeyahay. Waa sidee?
Indhaa arkoya Dayax Dalnuurshe live soo furtay oo dad badan ka ballaarinayo waa soo socota. Ugu dambeyn ninkii Dayaxay bannaanka uu iskeenay. Wuxuuba taagan yahay: anigaa dulmiloob ayaa wax iga bedeli karo. Wax kastoo sameeyey kasaa u sameeyey. Kas 20 jiraa uu dhahay, ani 20 jir waxaasna kasaa u sameeyey. Cidda wax iga bedeli karto oo korkayga saas u taaban kartay tahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal yaa hadal idigu daalinine, ila daawada.
I am 20 twenties baan ku jiraa, mafahant? Xitaa 30 ma aana gaarin. Dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay. Waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaana aflagaadeenaya dhammaantood waa singles, laakiin ama father, ma fahant, ama businessman ama famous. I know I am more than them, ma fahant? Aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaana, laakiin waxaa idin sheegaya aniga malaa'ig miihi. Laakiin hadda midaan idin caddeynayo, haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga mataqaanaa raggaas ka difaaco, dulmilowga la sheega waa Dayax.
Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaa. Dulmilowgana waa Dayaxa. Kaale intaa wax ka soo qabataan, hadda intaa soo qabataan, kaale bal maradiina, maradiisan buluuga ah hal mar bliis jaalle ka dhiga, ma fahanta? Maradiis buluuga ah jaalle ka dhiga. Waxa aad rabtaan inaad buunbuunisaan, aa macno u yeeshaan, aa bahalgaraysaan, aa mataqaanaa meel walba geysaan oo horta waa Dayax Dulmilow, waa anaaba idin leh Dulmilow. Pagekeygaana idin soo dhiga, videogaana ku raaxaysta idinkoo dhan anaada cuni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dayax Dalnuurshe, waxaa rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions aniga waa, ma fahamtay? Maskaxdeedu buuxdaan duubay. Waxaa u duubay mid in adeerkay ah oo walaalkay ah. Sababta ugu duubayna codku sidiisa banaanba codsiguba ahaa, sababtoo eh raggii wuxuu cod kasoo duubay sharafkeyga iyo sumcadeeda inay uga faarabeen sawir aniga mataqaana intay iga soo sameeyeen meelaha wadwadeen oo telefoonada ku haystay is isku waxeynayaan, fahamtay, buu cod kasoo duubay. Saa darteed aniga waxa aan dhahay maxay ahayd codsigeed? Walaalow, codkaaga inta ugu badan waaba laga jarjara, mataqaana waa laga edit garana, waa la nadiifin inta iqraalka ah mataqaana aa la soo dhiga. Sababta raggaasaa meel inta soo imaana isqabanay baa mataqaana victim laga dhigayo, mataqaana yani aa loo sameynayay qiil qiilna mataqaana looma sameyn karo, sababta dulmiga waa lagu bahalgarowaa. Aniga dadka gadaalka ma cunaya, mataqaana haddaan rabo inaan wax ku dhaho hortaada kaa dhaha, maba dhahoba haddaan rabo, laakiin inaan damco hortaada kaa dhaha. Haddii marka aan dulmilow ku noqonayo raggii mataqaanaa more than 6 months mataqaanaa rag iyo dumar intaas intay isku soo raacaan social media 24/7 ka bahalgarinaya ee Dayax down ku jira, haddiiba taas aan dulmilow ku noqonayo, walaale anigu ma aragtaa, ma ihi malaa'ig, ma ihi, ma fahanta? Ibni Aadam baana, human being ah. I am 20 twenties baan ku jiraa, ma fahanta? Xitaa 30 ma aana gaarin. Dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaana aflagaadeynaya dhammaantood waa singles, laakiin ama father, ma fahanta, ama businessman ama famous. I know I am more than them, ma fahanta? Aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaana, laakiin waxaa idin sheegaya aniga malaa'ig ma ihi, laakiin hadda midaan idin caddeynayo, haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga mataqaanaa raggaas ka difaaco, dulmilowga la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaa. Dulmilowgana waa Dayaxa. Kaale intaa wax ka soo qabataan, hadda intaa soo qabataan, kaale bal maradiina, maradiisan buluuga ah hal mar bliis jaalle ka dhiga, ma fahanta? Maradiis buluuga ah jaalle ka dhiga. Waxa aad rabtaan inaad buunbuunisaan, aa macno u yeeshaan, aa bahalgaraysaan, aa mataqaanaa meel walba geysaan oo horta waa Dayax Dulmilow, waa anaaba idin leh Dulmilow. Pagekeygaana idin soo dhiga, videogaana ku raaxaysta idinkoo dhan anaada cuni.
Dayaxow, dagaalkan iyo buuqan inta meel ii dhigtid, ma adaa 20 sano ilaa hadda ku dhex jiro?
I am 20 twenties baan ku jiraa, ma fahamta? Xitaa 30 ma aana gaarin. Dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ah.
Adaaba ilaa iyo hadda 20 sano ku dhex jiro oo 30 sano weli ismaba arkinbo. 30-ka sane maxaa umalaynaysaa? Meesha dayax gacmeedka loo raaca ma umalaynaysaa? Da tira la tirana waa oo aad soo martay. Kaligay intaan adig ku aqaanaa 15 sano ebe 5 sano 5 sano bis maa horteynoo leh. No kaftaga naga dhaaf saxaabo, waxa maskaxdeena galaa noo sheeg. Buuqi maa kaa batay dadka ama balaayo kuu fur, waa ku fahmi lahaye. 30 iyo above sanaa jiraa, weli 40-ka sano ma gaarin na dheh. Soddomeeyadan ku dhex jiro, 40-ka weli ma gaarin na dheh, laakiin 20 sana ku dhex jiraa. 20-ka hanugu qabsanin, 20-ka annagaa soo dhaafniye, hanugu qabsanin. 20 sanaa weli yaa no waxaa iska dhig saaxiibkeeyo. Intaas waa iska kaftan, laakiin da'daa saxda mili 20 baa ku dhex jirtaa. Waa laga yaabaa halihii stresska iyo halihii rafaad rafaadka iyo buuqii lagu fur wixii dhan iska kaysino. Da'daada nadiifka oo nooshaa weli 20-ka sane waraana waalin 20 saaco. Wallahi bisimbal waa insalaama. Ninkaas Dayaxa weli 20-ka sano ku dhex jiraa. Hadday macquul tahay, macquul waa soo dhaha.
Cidna niyo yaa lagu ixtiraamin. Warka runtiisa markaan ka aado, dee intaasoo Habar Gidira ninka ay wadatay ee xambaarsanayd ee magaca adduunka ugu xun oo qof dad loo bixiyo ama lagu caayo oo dartiis ay u yeeshteen Habar Gidir oo dhan, ninkii fahmi waayey ee labada nin annaga noogu jirtay xataa hadday la xumaadeen mu aqoon waaye, ma dhihi waaye wallaahi Habar Gidir maalintii baalka cawlaa ku cunayo boodka kaala baxeene niyow beerka ka ogsoono ma dhihi waaye. Waa maya. Adinkana waxba xirin dee niyow, alla wada dhiiqaysto. Hadday xoog noqoto ama dil noqoto ama magaaladan ay noqotona, dee saga nin uga laan dheeraysan ma jiro. Kan Hawiye, kan Hiraab, kan Habar Gidir, all of them, nin uga laan dheeraysan ma jiro, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay guulaysta. Muhiimadda laga hadlaayana waxay tahay inaanan qof Saleebaan la dhihi karin Habar Gidir kama tirsanid oo hadalkeeda adinkaani laga rabaa, iyo inaanan la dhihinin oonan qof la hoosaasin oo kaleeto oo Saleebaan.
Marka waa in salaamaa, guuleysta ana leeyahay. Waxa laga hadlayana waxaas waa boqorkan ila dhashtane laabta ka xaragoona niyo raga waaye laba xaniyooda sidii jilicsantii carada ma juuqjuuqleeyo. Guuleysta ana leeyahay marka.